Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda hay'adda IOM oo ay hogaamineyso ku-xigeenka xogayaha guud ee hay'adda Mrs Amy Bobe. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa la taliyaha khaaska ee ku-xigeenka xogayaha guud, la taliyaha madaxa Bariga Afrika iyo sidoo kale madaxa hay'adda u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa aada looga hadlay dardargelinta howlaha ay hay'adda ka hayso gudaha dalka Soomaaliya, sida tayeynta shaqaalaha iyo hay'adaha dowladda, xirfadda iyo sidoo kale shaqo abuurista barakacayaasha, qaxootiga iyo sidoo kale ka caawinta bulshada arrimaha waxbarashada, isku xirka qurbo joogta iyo fududeyn sidii ay uga faa'iidi lahaayeen shacabka wax ka qabashada arrimaha abaaraha. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.